Fadhigii maanta uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadii ka soo xaadiray fadhigaasi waxa ay dood adag ka yeesheen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana qaybta cadaaladda.
Waxaynu gelaynaa garsoorka. Garsoorka ha la qoro.
Qodobka labaad, waxaa soo jeedin lahaa dhibaatada ugu weyn ee haysata maxkamadaheenna waa fulin la'aan, go'aankii ay gaadheen oon la fulinayn, dacwaddii oon dhammaanaynin, 20 sanno soconaysa, dadkii ku dhimanayaan, kii daalinka ahaa iyo kii madluumka ahaaba way isdaba soconayaan. Marka wax kastaba ha xukumeene, ama baadil ha xukumeen ama xaq ha xukumeene, waxa dadka u fudud in xukunkani ka dhammaado. Waa soo jeedinayaa iyadana in tababaro diimeed loo fidiyo dembi baadhayaasha oo ah meelaha kiisku ka soo bilaabmayo ama uu ka qaldamayo ama uu ka saxmayo.
Waxyaaba markaad aragto damiirkaagu isbedelaya arkaysaa. Islaan weyn oo daa oo ayeeya oo 15 sanno maxkamadaha waxa weeye halkaa kabuu kaga dhammaadeen oo rafaad iyo dhib ka muuqato oo duruufaysan oo kiiskeedii waxa weeye qofka madluumka ana diinta islaamka waxaa laynoogu sheegay haddii uu gacmaha kor u taago Ilaahay wuu aqbalayaa. Sidaa darteed daalim iyo madluumkii baa isaga dhex galay.
Caalamka dib u eegis maxkamaddii sare markii loo saaro guddidii loo saaro kiiskii, waxaa dhacaysa inay xukun soo saaraan in dib u eegis laga qaato. Maxkamad sare oo dib u eegis laga qaadanayaana waa dhibaato. Anigu waxaan odhan lahaa qodobkaas waa in laga saaro maxkamadaha baa muhiima.
Waxaa laga yaabaa wax soo dhammaatay, arrin soo dhammaatay inaa fulideedii la yidhahdo berri soo noqo, saa dambe soo noqo. Marka waxa weeye xaggaa fulinta ayaa wax ka dhiman yihin.